Sharif ma soo baxay. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa oo uu qoray Sulaymaan ibnu Ashcad Asijistaani raximah llah raxmatan waasica wa fii miisaan xasanaati Allah yeela asaga culimadiis waqti ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta joogaba oo si daacad oo ikhlaasnimo oo lilaahi diinta u maaragtay noocyaheeda kala duwan ee u nashrinayo u faafinayay fii miisaan xasanaatihim Allah yeela. Annaga Ilaahay ha nagu daro kuwa ayaga oo si daacad oo ikhlaasa diinta u barto, ku camalfalo, haddana sii gudbiyo. Markii saddexdaa la isku helo, barashada iyo ku dhaqanka iyo gudbinta, iyo ajar iyo wixii laga helaya. Darsiga waa darsigii 61aad weeyaan, 61aad. Xadaثana Yaziid ibnu Khaalid alramliyu xadaثana ibnu Wahab xadaثana Cabduraxmaan ibnu Shureyx can Abi Umaama ibnu Sahlin ibnu Xunayf can abiihi qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: man sa'ala Allah, Ilaahay qofkii su'aasho oo warsado oo ka barya ashahaadata, shahiidnimo inuu ku dhinto, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, ya isagoo adduunye iyo magac iyo dhul iyo qabiil iyo aan u dhimanaynin, Ilaahay darta u dhinto u shahiido, shahiidnimo inuu ku dhinto Ilaahay weydiisto, saadiqan ay mukhlisa min qalbihi, qalbigiisa isagoo ka run sheegaya, balaqahu Allahu, Ilaahay uu gaarsiinayaa manaasila shuhadaa, dadka shuhadada ah darajadooda iyo martabadooda ayuu Ilaahay gaarsiinayaa. Wa in maata, walow in maata, haba dhinte e, calaa firaashi, gurigiisa iyo gogashiisaba ha ku dhinte e, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaane. Qofkii Ilaahay weydiistay Ilaahoo shahiidnimo igu dil, ya gogashiisaba ha ku dhinte e, Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa dadka shuhaadada oo Ilaahay darti u dagaalamo u dhintay diinta Ilaahay inay kor noqoto daraaddeed u shahiido u dhintay, martabadooda iyo darajadoodu Ilaahay gaarsiiya, ayuu Ilaahay gaarsiiyaa. Ilaahay kuwa ayagaan ugu daray. Ha balaqa Allahu, Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa manaasila shuhadaa, ay darajata shuhadaa, dadka shuhadada darajadooda iyo martabadooda ayuu gaarsiiyaa. Wa in maata, walow maata, haba dhinto ya calaa firaashi, jihaad iyo dagaal quyuuna ku dhimanin, asagoo gogoshiisa ku hurda ha dhinta e, Ilaahay martabadaas uu gaarsiiya. Xadiidkaasgana waa muttafaq caleyhi oo Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Waa xadiis oo waxa weeyaan. Ha xadaثana wale Musadad xadaثana Abu Cawaana can Cuthmaan ibn Mugiira Athaqafiy can Caliy ibn Rabiica Alasdiy can Asma binti Xakam ibnu Xakam Alfazaariy qaala wuxuu lehy: samictu Caliyan can ibni Abi Aalib baan ka maqlay radia allahu canhu yaquulu, Cali oo sheeghayo oo le baan maqlay odhanaya: kuntu waxaan ahaa rajulan, nin baa ahaa, qof baan ahaa, shaqsi baan ahaa, qof baan ahaa, ha idaa waqtigii samictu aan maqlo min rasuulillahi, rasuulka Ilaahay markaan xadiis aan ka maqlo sala Allahu calayhi wasalam, ee xadiisan, xadiis markaan ka maqlo, nafacanii Allahu minhu bimaa shaaa, wixii uu doono iyuu Ilaahay igu anfici jiray oo waa i anfici jiray. Xadiiskaa nabiga ka maqlo ma baynihin jirin, ma dayaci jirin, ma lumin jirin, ya maaragtay Ilaahay baa igu anfici jiray. Idaa samictu, markaan maqlay, min rasuulillahi, rasuulka Ilaahay markaan ka dhegaysto oo ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam xadiisan, xadiis, nafacanii Allahu, Ilaahay baa igu anfacay oo waa inaan ku dhaqmo oo ku camal falo ayuu Ilaahay i waafajin jiray oo ii fududayn jiray minhu, xadiiskaa asaga ah, bimaa shaaa, wixii uu doono ayuu Ilaahay iga an yanfacanii, inuu igu anfaco. Wa idaa xadathanii axadun, qof kale hadduu iiga warramo oo min asxaabi nabiga asxaabtiisa ka mid ah uu xadiis ii sheegana, istaxlaftuhu, waan dhaarin jiray. Ilaaha kugu dhaashee, wallaahi bilaahi tallahi inaa xadiidka nabiga aad ka maqashay oo aan jeebkaaga ee ii dhaaraan dhihi jiray, waan dhaarin jiray. Ha xadiidka ma nabigaad ka maqashay? Ha ma rasuulkaad ka maqashay? Ha isagoo sheegahay, ha ii dhaaro, waan ku dhaarinayaa. Ha markaasaan dhaarinayo. Ha astaxlifu, waan dhaarin jiray qofka asaga ah waa asxaabta nabiga ka mid a. Fa idaa xalafa lii, markuu ii dhaarto, sadaqtu, waan ka rumaysan jiray, markaasaan aamini jiray, waan ka rumaysan jiray markuu ii dhaarto uu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi xadiidka rasuulkaan ka maqlay, markuu yidhaah iigu dhaarto. Qaala wuxuu yidhi Cali waxadathanii waa leedahay, xadathanii waa leeyahay Abi Bakar, Abubakar baa ii warramay. Wa sadaqa Abubakar, Abubakar baa xadiis ii warramay oo xadiis. Waxadathanii, waxaa ii sheekeeyey Abubakar baa ii sheekeeyey oo xadiis iiga sheekeeyey Abubakar Sidiiq. Wa sadaqa Abubakar, Abubakarra maadnay waa runlow, waa run sheege, ma aanan dhaarinay asaga, maxaa yeelay uu ku kalsoon yahay oo Abubakar maaragtay. Sidaa daraaddeed Abubakar ma uuna dhaarin, oo Abubakar oo Ilaahay ku dhaaray inaad rasuulka ka maqasho ma aanan dhihin buu yidhi, ma uuna dhaarinay Cali Abubakar. Anna wasawa qaala, wuxuu yidhi Abubakar: samictu, waan maqlay rasuul sal aleyh wasalam yaquulu, rasuulka oo sheegay oo le waan maqlay oo odhanaya: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaas oo yudnibu dambaabayo oo gafahayo oo dembi ku dhacaya, demban dembi ku dhacaya, oo fa yuxsinu wanaajinaya altahuura, tahaaro qaadashada, weysada wanaajinayo oo si fiican u weysaysanayo, uma yaquumu istaagayo oo fa yusallii tukanaya ragcatayni, laba ragcadood markuu weysaysto oo weysadii shuruudeedii, arkaanteedii, waxeedii oo dhan uu la yimaado, weyse kaamil ah markuu la yimaado kabacdi istaagahayo oo tukanayo maaragtay laba ragcadood. Qof sidaa sameynaya, rag iyo dumar wuxuu doona ahaadee, ma jiro, la arki maayo. Ha, maa min cabdin, addoon ma jira. Addoon haddii la yidhaha, addoontiina way soo galaysaa. Addoonkaasoo yudnibu dambaabaya demban, dembi ku dhacaya, dunuub ku dhacaya, macsiya iyo dembi, oo fa yuxsinu wanaajinaya altuhuura, weyse qaadashada, tahaarada wanaajinayo, sidii sharciga u weysaysanaya, aan si caadaha u weysaysanin oo dhaqan. Uma yaquumu istaagahaya markuu weysaysta kabacdi oo fa yusallii tukanaya ragcatayni, laba ragcadood. Uma markuu labada ragcadood tukada kabacdi yastakfir illaaha, Ilaahay dambi dhaaf weydiisanaya oo odhanaya: astaqfir Allahi wa atuubu ilayk, astaqfir Allahi wa atuubu ilayk, ama astaqfir Allahi wa atuubu ilayk odhanaya waa leenahay. Ilaa gafara Allahu lahu, Ilaahay wuu u dambi dhaafaya. Uma qara'a, wuxuu akhriyay haadihi alaaya: waladiina kuwii idaa facaluu markay falaan faaxishatan, dembi iyo faaxishiyo xumaan markay sameeyaan, oo dalamuu ee dulmi la yimaadaan, anfusahum naftooda ee dulmiyaan, dakaru llaha, Ilaahay maaragtay xusihaya maaragtay, oo fastakfaruu lidunuubi, dunuubtoodana Ilaahay maaragtay dembi dhaaf. Axad kale ma ahay ila qofaan Ilaahay ahayn oo maaragtay amaa kuu naxariisanaya amaa ku cadaabaya amaa kuu dambi dhaafay oon Alle ahayn ma jiro ee maaragtay dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaya. Waman yakfiru dunuuba, yaa dunuubta dhaafi karo oo maaragtay qofka dunuubta ka tirtiri karo oo dhaafi karo oo ka saamixi karo, ila Allahu, Alla mooyaan. Walam yusiruu, aanan ku daahaynin, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeenna maaragtay aanan ku daahayno, markiiba ka tooba keenayo, istikfaar Ilaahay ula imaanaya. Wahum ayagu yaclamuuna, way og yihiin. Ulaa'ika kuwaas waa leenahay jazaauhum, jazahoodu maaragtay makfiratun, dambi dhaafid weeye oo min rabbi, rabbigooda xaggiisa ka imaado maaragtay ayay leeyihiin, abaal u leeyihiin. Iyo wa jannaatin, beero ayay leeyihiin, beero aseendooyin tajri ee qulqulayso ee dareeraysa min taxtihaa, beeraha hoostooda iyo saraha ay degan yihiin hoosteeda, alanhaaru, webiyaalkii afarta ah, khamradii iyo malabkii iyo caanihii wixii weeyaan maaragtay khaalidiina xaalay ku waanahayaa fiiha, jannada dhexdeed. Wa nicma, waxaa maaragtay barwaaqo badan oo nicmo badan ajrulcaamiliina, kuwa camalka saalixa la yimaaday iyo maaragtay ajir badan oo nicmo badan oo barwaaqo badan. Marka qofka markuu tooba keenahayo, xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa inuu weysaysto, wuu daahir waa inuu yahay, isaga oo daahir ah waa inuu markaas yaa toobada laga aqbalaya oo dembigii uu galay ayuu ka tooba keenayaa, laba ragcadoodna uu tukanayaa. Ha, saas maanta labada ragcadoodna waa toobadii bay ka mid tahay, Ilaahay u shukraya maaragtay. Markaasuu Ilaahay asaga oo weyse qabuu weysaysanaya, weyse oo sharci ah, laba ragcadood uu tukanaya. Markaa kabacdi uu Ilaahay u tooba keenaya oo gacmaha u taagsanaya oo u taagahaya oo istikfaarsanaya. Shuruudda marka toobada waxaa ka mid a qofka tooba keenahaya inuu daahir yahay oo maaragtay uu tahaaradii la yimaado, labadaa ragcadoodna uu tukado. Shuruudu maaragtay tooba ayay ka mid tahay. Xadiidka asigana waa xadiid oo saxiix oo Tirmidi, Ibnu Maajah ee qalinka ku duugeen oo saxiix weeyaan. Ha, Ilaahay maaragtay haddii loo tooba keeno waa qafuuru raxiime maaragtay. Waa maaragtay hadda dadka waxaa lagu wacdinaya: laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa algafuuru raxiim baa la leeyahay. Ya waa khalad weeyaan. Maaragtay toobada waa Ilaahay markuu qafuuru raxiim noqonaya oo toobada uu ka aqbalaya waa bacda tooba, markaa tooba keenin kabacdi uu qafuuru raxiim yahay. Adoona tooba keenin, anoona tooba keenin, Ilaahay qafuuru raxiim ima noqonayo.
Waa inaa marka hore tooba keena. Aayadda ka dambayso yaa fasiraysa aayadda horeed: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruuna. Ilaahay u laabta oo u hoggaansama intuuna cadaabku idiin imaanin. Haddaad tooba la'aan dhimataan, cadaab baad galaysaan maaragtay, oo cid idin gargaarina ay jirin. Maaragtay, wuxuu qofku waa inuu maaragtay markuu tooba keenahayana waa inuu maaragtay asaga oo najaasa, asaga oo qurun, asagoo wasaq iyo badiya ku jira, asagoona daahir inuuna Ilaahay gacmihiisa qurunka iyo wixii uuna gacmaha u taagin, isaga oo daahir oo nadiif oo daahiro wa baatina qalbigiisa uu nadiif yahay, Ilaahay uu baryo weeyaan oo Ilaahay uu tooba keena saa weeyaan. Markaasuu Ilaahay qafuuru raxiim uu noqonaya. Xadathana Cubaydillaahi ibnu Cumara ibnu Maysara, xadathana Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqriy, xadathana bale Xaywa ibnu Shureyx qaala wuxuu yihi: samictu Cuqba ibnu Muslim ayaan maqlay yaquulu asagoo leh: xadathanii Abu Cabdiraxmaan Alxubaniyu can Sunaabxiy can Mucaad ibni Jabal ana Rasul sal alay wasalam akhada, wuxuu qabtay nabigu, biyadi Mucaad ibnu Jabal. Nabigu wuxuu gacantiisa dhabsiiyo uu qabtay Mucaad ibnu Jabal, gacantiisuu qabtay nabigu. Mucaad ibnu Jabal ayuu nabigu gacantiisa qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: Yaa Mucaado, Mucaadow, war hooy Mucaadow, wallaahi waan ku dhaartee, innii aniga oo Nabi Maxameda la uxibuka, waan ku jeclahay. Qof dee Nabi Maxamed uu jeclaaday dee bes weeyaan, albaabadiisa jannadii iyo ridada Ilaahay iyo wixiisu waa diyaar weeyaan, miiskay u saaran yihiin. Ha maaragtay meesha uu joogo Ilaahay maaragtay ha noo calfo, Ilaahay ha nagu daro kuwa uu Nabi Maxamed uu jeclaanayo oo u shafeecayo, qiyaamahana uu soo dhoweynayo. Ha, wallaahi waan ku dhaartee, innii anigu, wuu yiri qofka dhaaranhayo waa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, la uxibuka, waan ku jeclahay, Ilaahay darti waan kuu jeclay Mucaadow. Wallaahi waan ku dhaartee, haddana mar labaad buu ku celinaya nabigu oo dhaaranhaya, la uxibuka, waan ku jeclahay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: uusiika, waan kuu dardaarmayaa, dardaaran baan ku siinaya, waan kuu dardaarmaya, yaa Mucaado, Mucaadow, laa tadacna, ha dhaafin oo ha ka tegin oo ha miskaneeni, fii duburi kulli salaat, salaad kasta dibteeda gadaasheeda, taquulu inaad tiraahid: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Salaad kastoo aad tukatay, faral ahaadna sunno ahaadna, ducada ha miisgareenin oo ha ka tagin. Laa tadacna, ha ka tagin, kalimaadkan aan ku barahaya oo aan kuu dardaarmahaya, fii duburi kulli salaad ee bacda kulli salaad, salaad kasta gadaasheeda, taquulu intaa inaad tiraahid: Allaahuma Allahayo, acinnii, Ilaahayo ii gargaar oo i kaalmee, calaa dikrika, calaa xusni, calaa dikrika, dikrigaaga gudashadiisa. Dikrigiina wax kastoo Ilaahay loogu dhowaan baa dikri la yiraa. Ha, tasbiixdii, owraadii, salaadii, Qur'aan akhriskii, soomkii, xajkii, cilmigii barashadiisa, wixii oo dhan baa dikri. Waa caam wey, waa cumuum weeyaan, ayaa soo wada galaya. Dikrigaaga maaragta u daacad noqoshadiisa iyo maaragtay gudashadiisa iyo maaragtay Ilaahayo iigu kaalmee, maaragtay oo garab iyo kaalmo igu sii, iyo wa shukrika waa lee mahad celintaada iyo shukri celintaada, nicmadaada aad ii gashay inaan ku shukriyo, aan ka mahad celiyo, aanan ku kufrinin. Iyo wa xusni cibaadatika, cibaadadaada inaan qurxiyo oo taam yeelo, oo si aad raalli ku tahay oo aad raalli aad iiga noqonayso oo aad raalli ku tahay inaan waafajiyo, aan u guto, Ilaahayo iigu kaalme. Oo maaragtay qofkuna Ilaahay u kaalmeynin, Ilaahay uuna waafajinin, dadaal iyo xoog iyo qabqab iyo gabgab waxba kuma keenayo, waxna kuma saxayo. Wa xusni cibaadatika, cibaadadaada qurxinteeda iyo wanaageedana Ilaahay oo maaragtay iigu kaalmee oo maaragtay wax igu sii. Wa awsaa, uu dardaarmay, bidaalik arrinkaa isaga Mucaad asunaabixiyu maaragtay isaguna maaragtay asxaabtiisii iyo kooxdiisii ayuu u dardaarmay. Ha, wa awsaa bihi Sunaabixiyu, Sunaabixi wuu u dardaarmay. Sunaabixina uu dardaarmay Abaa Cabdiraxmaan oo maaragtay Sunaabixi waxa weeye waa Mucaad ardaydiisuu ka mid yahay. Sunaabixina wuxuu usii dardaarmay dardaaramkii Mucaad uu siiyey Sunaabixi, wuxuu usii dardaarmay isaguna maaragtay wuxuu u dardaarmay Abaa Cabdiraxmaan ayuu u dardaarmay. Oo maaragtay dikrigaas ile maaragtay diinta saa hadda anagu aan nahay waa la kala dhexlahayaa, waa maaragtay qofba qofuu kasii dhexlayaa oo uu sii gudbinayaa. Saasay maaragtay diintu ilaa 1446 sano, 7 sane ayaa lagu soo waday. Xadiidka asagana waa xadiis oo saxiix ah weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana waa le Moxamed ibnu Salamat Almuraadiyu, xadathana Ibnu Wahab can Illayth ibnu Sacdin ana Xunayn ibnu Abi Xakiim xadathahu can Caliy ibnu Rabax Aldakhmiy can Cuqbata ibni Caamir qaala, Cuqba wuxuu yidhi: amaranii rasuulka Ilaahay baa i faray oo i amray oo ii diray sala Allahu calayhi wasalam an aqra'a, inaan akhriyo, bilmucawadaat, mucaawadateynka inaan akhriyo, Dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, salaad kasta gadaasheeda laba macnaa way ixtimaashaa, waa suurtagal. Markaa salaada ka baxo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum, wailaa assalaamu ruqsada, waa suurtagal dubura kulli salaad, salaad kasta dibteeda. Iyo may atixiyaadka markaan dhammaysto intaana maaragtay weli aana salaamu naqsanin, labada macnaba way ku ixtimaashaa, waa lagula imaan karaa. Waa ducada leeyo ina maaragtay salaada waxaa in markii salaada laga baxa oo la salaam naqsada la duceysto, iyo intaana weli ee maaragtay la salaam naqsanin in la duceysto. Maaragtay waxaa sharci oo soo arooray oo maaragtay oo rasmi ah oo daliil leh oo saxa intaa ducada waxa weeyaan intaan atixiyaadku markuu dhammaado welina aan la salaamo naqsanin, inta atixiyaad innaka xamiidun majiid buu ku dhammaanayaa ee maaragtay intii u dhexeyso maaragtay ayaa la duceysanaya, waxaa ayaa ku duceysanaysaa. Dubura kulli salaad waxa weeye waa markuu atixiyaadku dhammaado oo weli aan la salaamo naqsanin intii u dhexeyso ayaa ducooyinka lala imaanaya. Midda markii salaada laga salaamo naqsanaya kabacdi la duceysana, waa culimada qaarkood waxay leeyahay waa iska caadi weeye, maadaama waxa diidahayo oo ka hor imaanaya jirin kastoo daliil uuna kusoo aroorin ee in uu la tasbiixsado oo la tahliishado oo waxa mooyaane ee maaragtay wax dhibaato malay leeyahay. Laakiin asalka iyo daliilka waxa leeyahay asalka leh intaana weli la salaamo naqsanin atixiyaadkuna uu dhammaado ducada halkaasaa la gelinaya, halkaas ayay ku habboon oo la gelinaya, way sax ku tahay. Dubura kulli salaa, salaad kasto aakhirkeeda dhammaashadeeda, ama markii laga baxa maaragtay oo la salaam naqsada kabacdi, ama intaa weli la salaam naqsanin oo maaragtay atixiyaadkiina la dhammaystay, markaas ayaa lala imaanaya, ayaa suuradaha ayaga ah ayaa la akrinaya, birabbilfalaq iyo birabbinnaas iyo ayaa maaragtay qul acuudu birabbilfalaq iyo birabbinnaas iyo kuwaa weeya. Waa xirxir, waa xijaab weeya, shar insi iyo shar jinni iyo wax kasto ayaa maaragtay isaga xijaabaysaa. Subaxdii markii lasoo kaco, galabtii markuu gabal ku dhaca, markaasii seexanaysa haddaad akhrisatay wax dhiba iyo wax shaydaan iyo wax waswaas iyo wax dhibaato lama arkahayo. Ha, kaas weeye raatib. Xadatanaa baa leenahay Axmed ibnu Caliy ibnu Suweyd Asuduusiyu, xadatanaa Abu Daawuud can Israa'iil can Abi Isxaaq can Camr ibni Maymuun can Cabdillaahi ibni Mascuud ana rasul sal alay wasalam kaana suubana wuxuu ahaa always daa'iman kaana yucjibu kii uu yaab geliya uu farax geliya an yadcuwa inuu duceysto halaatan saddex jeer, wayastakfira inuu istikfaar weydiisto halaatan, hadduu Ilaahay baryahayana saddex jeer ayuu odhanaya, yaquul wuxuu: allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhira xasana waqinaa cadaab وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Saddex jeer uu ku celcelinaya ducadaas oo kale. Waana maaragtay jawaamiculkalim weeye oo ducooyinka ee maaragtay ee khaaska iyo tacaamka ee cumuumka faa'iideynaysa. Ilaa hadda jamac weeye. Allahuma Allahayo rab aatinaa nasii weeye, fiiri isii ma aad dhihin muslimiinta oo dhan iyo intaa la jecesha iyo intii iimaan leh oo waa jamci iyaad u duceynaysaa. Aatinaa nasii fi dunya adduunyada xasanatan waxaa nala jecesha oo wanaag nasii. Waa caqiidadii wanaagsan, waa camalkii saalaxa, waa wuxuu Ilaahay uu raalli qofka uga yahay adduunye ahaadna cibaado ahaadna. Wa fi laakhirati aakhirana xasanatan wanaag in lagu sii, waqinaa Ilaahay uu naga dheeree cadaaba naari, naarta cadaabkeeda Ilaahu naga fogay oo naga dheeree. Allahuma aamiin. Wayastakfiru llaha thalaas, yaquul wuxuu odhanayaa astaqfir allah, astaqfir allah. Qaar markay istikfaartaan ayaa qaaf bay akhriyaya, waa khalad weeye. Ha, astaqfir allah, astaqfir allah, qaaf ayaa akhrinaya, waa khalad weeye. Waa astaqfir allah, astaqfir allah, halkaa maaragtay daqlaha iyaa qaynka looga dhawaaqaya makhrajkiisa halkaa weeyaan. Ha, astaqfir allah, ha, fa'dana waa in la kasriyo wey. Saddex jeer uu ku celcelinaya ayuu maaragtay istikfaarsan jira. Maxaa yeelay intaas uu salaada uu ku jiro bani aadam baa leeyahay, qalbigiisa iyo wixigiisa iyo maskaxdiisa inay wax kusoo dhacaan baa dhici karta. Wixii baa loo istikfaarsanaya, iga saamax, iga cafi ayaa la leeyahay. Ha, iga cafi oo iga saamax ayaa la leeyahay. Ha, wixii kaa dhacay maskaxdaada ku soo dhacay wixii baa lee ilaahu iga dhaaf, ilaahu iga dhaaf, ilaahu iga saamax, ilaahu iga qaban weeyaan. Waxaa salaad markii laga baxa loo istikfaarsanaya salaad dhexdeeda intaasoo khalal iyo dulduleel iyo waxay soo galaan. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa lee Musadad, xadatanaa baa lee Cabdullaahi ibnu Daawuud can Cabdilcaziiz Ibnu Cumara can Hilaal can Ibnu Cumar can Cumara ibnu Cabdilcaziiz can Ibnu Jacfar can Asmaa binti Abi Cumays qaalad, waxay tihi Asma: qaala lii rasuul wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: alaa hooy ucallimuki, ma ku bara, Asmoy, ma ku bara kalimaatin ereyo, weeryo, kalimaad ereyo, taquuliinahunna, aad oranaysid, aad dhehaysid, ha cinda karbi, kurbi iyo dhibaato iyo welwel iyo stress iyo walbahaar iyo hadday wax kugu dhacaan aad akhrisanayso oo aad dhehaysid, ma ku bara oo amaa fi lkarbi waa shakuraawi cinda alkarbi ama fi lkarbi, karbada, kurbada, markaad kurba ku dhex jirta iyo murug iyo stress iyo waxaad ku dhex jirtay, murug iyo walbahaar iyo welwel aad ku dhex jirtay, aad dhehaysid dheh. Wuxuu yidhi waxaad odhanaysaa nacam wey, haa ibar wey, ha Allah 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 rabbi laa ushriku bihi shay-an, intaa uu ku celcel. Allah Allah actasimu Allah, ha Ilaahay baan maaragtay magan galhaya, maaragtay Ilaahay ma astaciinu, kaalmo weydiisanaya. Allahu Ilaahay rabbi, rabbigay wey, kii irsaaqa wey, idil wey, inooleynhaya weeyaan. Laa ushriku bihi, Ilaahayna shay-an, waxba lama wadaajinaya. Ha Ilaahay wax aan la wadaajinaya ma jiro, asagaa daari ah, asagaa naafica, wax kale oo anfacaya ama wax kuu kordhinaya shar iyo khayr ma jirto. Haddii aad tiraad walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fa innaka idan min aldaalimiin weeyaan. Dhaalim baad noqonaysaa, mushrik baad noqonaysaa haddaad tiraa awliyaa Allahi adeeg, Nabi Maxamedow, abootoy, ayeeyo, waa shirki wey, waa diinka bax wey, waa gaalnimo wey. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi: haadaa Hilaal mawlaa baa leh, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin weeyaan. Ilaahay adigu baan ku baryayna, adigu baana maaragtay ku caabudayna. Cumar ibnu Cabdilcaziiz wa ibnu Jacfar huwa Cabdullahi ibnu Jacfar ayaa laga wadaa. Xadiidka asagana waa xadiis oo saxiixa wey, Ibnu Maaja ayaa saxiix yeelay, xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana wale Muusa ibnu Ismaaciil xadathana Xamaad can Thaabit iyo wa Caliyi ibnu Yaziid wa Saciid ibnu Jurayriy can Abi Cuthmaan alhindiy ana Abaa Muusa Alashcariy qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca rasuulilah, rasuulka Ilaahay baan la jiray oo aan la joogay sala Allahu calayhi wasalam, fii safari, safar ayaanu isu raacnay, safar baan kula jiray oo ayaan ku weheliyey. Falamaa danow, markay soo dhowaadeen asxaabta iyo nabigu min almadiinati, Madiine markay u soo dhowaadeen oo safarkii laga soo laabtay, safarka amaa waa cumr amaa waa xaj amaa waa jihaad, waa uu saddexdaa. Nabigu intii rasuulnimada loo soo diray wuxuu safar u baxa waa uu saddexda, amaa waa cumro amaa waa xaj amaa waa jihaad, wax kale ma jiraan. Falamaa danow, markii ee qaribuu soo dhowaadeen asxaabtii iyo nabigu min almadiinati, magaaladii Madiinaad ay kusoo dhowaadeen, kabara annaasu, dadkii baa takbiirsanay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayaa lala jahray. Wa rafacuu, kor bay u qaadeen, way dheereeyeen, aswaatahum, codkoodii bay kor u qaadeen, dhawaqoodii ayay kor u qaadeen. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: yaa ayuha annaasu, war hooydadow, inakum idinku laa tadcuuna, uma yeeranaysaan, ma baryeysaan, ma tuugeysaan, maaragtay asama, mid oo dhigala oo aan idin maqlaynin. Maxaad u qaylinaysaan oo aad qayli isugu dilaysaa? Ma mid aan idin maqlayno ama dhegaha jig ka qabo oo dhegaha ka culus miyaad baryaysaa? Walaa qaa'iba, mid idinka fog oo idinka dheer oo idinka maqan miyaad baryaysaan? Iyo mid dhegoola midna ma baryaysaan. Ina aladii Allaha tadcuunahu aad baryaysaan baynakum, dhexdiina wey, iyo wa bayna acnaaqo rikaabikum, idinka iyo daabada aad fuushan tihiin qoorteeda, madaxeeda intuu intaad isu jirtaan, meesha aad ku fadhidaan kooraha iyo daabada aad fuushan tihiin qadaadkeeda intuu idiin jira, qadaadka daabada ayuu aad baryaysaan ayuu idiin jiraa, ayuu idiin jiraa. Taa miinis maaha, lagama wada ilaa Allahu mawjuudun sida qolada ee Maaduriidiyada oo ee kale ay yidhaahdaan, ee maaragtay ay leeyihiin ashaacirada oo kale ee leeyahay Allahu mawjuudun fi kulli makaani xataa fi lxamaam, masquusha Allah ka dhigee Allah meel waa jooga ay leeyihiin. Taas waa qalad weeye, waa dembi weeya. Arraxmaanu istawaa cala alcarshi weeyaan, carshiguu ku ekaaday, laakiin awooddiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa iyo wixiisu meel kasta ayuu ku maamulahayaa. Intaa hadda marka la leeyahay baynakum wa bayna acnaaqi rikaabikum waa mudraj baa la leeyahay, oo xadiidka ka mid ma aha intaa iyada, waa mudraj weeyaan ee maaragtay sax ma aha. Uma qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: yaa Abaa Muusa, Cabdullahi ibnu Qays, Abuu Muusa, alaa adulluka, miyaanan ku tuseynin, miyaanan ku bareynin, miyaanan ku jihaynaynin, kuu tawjihinaynin, calaa kanzin, bakhaar iyo keed iyo bangi iyo khasanad maaragtay miyaanan ku tuseynin, ma ku tusaa?
Directionkeeda ma ku siiyaa, maabkeeda oo min kunuusi ljannat, keedkaasoo jannada keedadkeeda ka mid, ma ku tusaa, ma kugu hanuuniyaa, ma ku baraa, ma ku tilmaamaa, ma ku tawjiihiyaa? Faqultu, waxaan idhi: Wamaa huwa, wamaa huwa, kaas muxuu yahay keedka oo keedadka jannada ka mid ah oo aad ii sheegaysa, rasuul Allow, oo aad i baraysid, aad igu hanuuninaysid, muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yahay: laa xawla walaa quwata ilaa billah. Taasaad ku celcelinaysaa. Waa keed oo keedadka jannada ka mid ah ayaad ku dhexlaysaa, waad ku gaaraysaa. Laa xawla, xeelad iyo siyaasad iyo tab ma laalihin, walaa quwata, awood a wax ku maaraysanana ma qabna, ilaa billahi, bimacuunatillaahi, Ilaahay kaalmihiisa mooye, Ilahay inuu nagu kaalmeeyo mooye. Waana xadiis oo saxiixo Imaamu Muslim uu soo saaray weeyaan. Xadahanaa Musadad, xadahanaa waale Yaziid ibnu Zureyc, xadahanaa Sulaymaan Atamiimiyu can Abi Cuthmaan can Abi Muusa Alashcariy annahum ayagu asxaabtu kaanuu waxay ahaayeen maca nabiy sal alay wasalam, nabiga maciisa, wahum ayagu waa leeday yascaduuna ee fanan hayaan fii haniyatin, meel oo fonkor ah ama karin ah oo buurta. Haniyada waxaa la yidhaha meeshay buurta ee saa ugu kala dacsan tahay oo u kala dhantaalan tahay oo saa uga dacsan tahay iyo maanta faraxta camal ee saa oo kale u dacsan tahay ayaa la yidhaha haniya carabiga luna. Af Soomaaligana fanax wey, fanax wey ama karin weeyaan, karin weeyaan. Marka Ilaahay markii la baryayo, xadiiska hore waxa weeyaan ee maaragtay qofku Ilaahay markuu baryayo inuu qayliyo ma aha, waa inuu hoos u baryaa. Ha, hoos inuu u baryo weeyaan, inuu qayliyo oo kor u dhawaaqa ma aha, mashruuc ma aha, ma sugno, waa ka nabigu uu u diidayo. Annahum ayagu asxaabtu kaanuu waxay ahaayeen maca nabiy, nabiga maciise ahaayeen sal allahu alay wasalam, wahum ayagu yasacaduuna ee fuulhayaan oo ay fananhayaan oo ay korihayaan fii haniyati, meel oo karin ah oo buur ah. Fajacala rajulu, nin baa wuxuu bilaabay kulamaa calaa, mar alla markuu koro oo uu kor uga baxa athaniyata, waa leedahay meeshii fonkorta ahayd ee karinka ahayd ee maaragtay buurta ee ku kala dacsaneed, naadaa uu dhawaaqaya, wuxuu ku dhawaaqaya, ku qaylinayaa: laa ilaaha ila Allahu wallahu akbar ayuu leeyahay. Laa ilaha ilaa xaq lagu caabuda ma jira ila Allahu, Allah kaliya, ila Allahu alla mooyaan, wallahu Ilaahay ma akbar, wax ka weyn oo ka awood badanna ma jiraan. Faqaala nebigu wuxuu sal Allahu calayhi wasalam: inakum idinku laa tunaadowna, u naadin maysaan, u dhawaaqi maysaan asama, mid oo dhegool ah, walaa qaa'iba, mid idinka maqan oo idinka dheer oo idinka maqan u dhawaaqi maysaan, maxaasaa ugu qaylinaysaan? Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Cabdullaahi ibnu Qays, Cabdullaahi ibnu Qays oo Abuu Muusa Ashcari weeyaane. Fadakara macnaha xadiidkii hadda soo qaadanay, xadiis la macno ah ayuu sheegay oo wuxuu yidhi sidaa hala sameeye, hoos loo akhris. Xadiidkaasgana waa xadiis oo saxiix oo muttafaq caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen weeyaan. Xadatanaa bani Abu Saalix Maxbuub ibnu Muusa, akhbaranaa bani Abu Isxaaq Albazaariyo can Caasim can Abi Cuthmaan can Abi Muusa bihada alxadiis, xadiidka hadda soo qaadan qudhigiisa wey, naftiisa weya. Wa qaala fiihi, wuxuu yidhi: faqaala nabiyu sal allau alay wasalam: yaa ayuha annaasu, dadow, arbicuu ee arfiqu, maaragtay u dhimriya, u tura. Arbicuu yani irfaqu, u dhimriya oo u tura, ha u tura, ha arbicuu, u dhimriya, u tura, calaa anfusikum, naftiina, naftiina ha kalifina, ha rafaadinina, ha ciirinina, qayli iyo wixii iyo ha isku dilina, naftiina u tura oo u naxariista oo u dhimriya. Ha arfiqu weeyaan, u dhimriya oo naftiina u tura. Ha waa xadiis oo muttafaq caleyh wey, xadiiska asigana saxiix weeyaan. Xadahanaa waa leenahay Moxamed ibnu Raafic, xadahanaa Abu Xusein ibnu Xubaab, xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Shureyx Aliskandaraaniyu, xadathanii waale Abu Hani Alkhawlaaniyu annahu samica Aba Caliy Aljambiyu annahu waa leenahay samica uu maqlay Abaa Saciid Alkhudri buu ka maqlay radia Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabiga oo lee wuu maqlay: man qaala, qofkii yidhaah, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula, wajaba lahu ljanna. Subaxdii markuu soo tooso iyo galabtii markuu amaa sii seexanay amaa gabba ku dhaca, subaxdiina markuu jiifka soo dhaca, ma qofkii saddex jeer ku celiyey oo maalintay akhristo ducadan ayada ah, maalintay janna inuu galaa u waajibtay, kama baaqanaya jannada, oo joogteeyo oo wardi ka dhigto. Ana rasul sal alay slam qaala wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaah, radiitu, waa raalli noqday, billaahi, Ilaahay ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa, rabbi rabbinimaan ugu raalli noqday, Alle rabbinimo, isaga mooye wax irsaaqahaya ee maaragtay ama wax kuu diidaya ama wax ku siinaya isaga mooye inuu axad kale inuu Alle kale inuuna jirin, ku nooleynayo, ku dilahayo, ee cumri dheer ku siinayo, cumri gaaban ku siinayo, wax kasta ku siinayo, Ee maaragtay inuu asaga yahay ayaa raalli ku ahay. Wa bilislaami, islaamnimada aan sheegane, diinan, diinta maaragtay aan aaminsani oo laigu soo dejiyey, ku dhaqankeeda iyo rumeynteeda, ka runsheegideeda, raacideeda, ku camalfalkeeda iyo islaamnimada inuu ku ruboobaysaa. Wa bilislaami, islaamnimadana waxaan u qaadanayaa oo u fahmahayaa diinan, diinta ku dhaqankeeda iyo qaadashadeeda inay tahay islaamnimada sheegay. Haddaanan diintii lagu dhaqmayno oo la qaadanayno oo la raacaynin, islaamnimada la sheeganaya waa feeg weeye, mid jirta ma aha, mid jirta ma aha, mid jirta ma aha. Wa bimuxammadin, Muxamedna waxaan maaragtay aan raalli ugu ahay. Marfiiri wa bilislaami, islaamnimade, diinan, islaamnimada sheeg inay diin tahay ayaa raalli ku ahay oo ku qanacsanay oo aan aaminsanay. Wa bimuxamedin, Muxamedna waxaan raalli ugu ahay rasuulan, inuu rasuul yahay ayaa raalli ku ahay oo ku qanacsanay. Ninkii sidaa ku duceyso, subaxdiina saddex jeer ku celceliya, galabtiina saddex, wajabad, waxaa u waajibta, lahu aljannatu, jannada galitaankeeda. Waana xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa Sulaymaan ibnu Daa'uud Alcatakiyu, xadatanaa Ismaaciil ibnu Jacfar can Calaa ibnu Cabdiraxmaan can abi Hurayra ana rasul sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man sallaa calaya, qofkii igu salliyo, waaxidatan, hal mar i ammaano ama hal mar igu salliyo, yani oo Nabi Maxamed igu salliya, fasala Allahu calayhi, Ilaahay baa u naxariisanaya, Ilaahay baa ammaanaya, Ilaahay baa u dambi dhaafaya, caleyhi, qofkii hal mar igu salliya, cashran, alxasanatu bicashri amhaaliha weeyaan. Hal mar qofkii Nebi Maxamed ku salliya, allahuma see loogu sallinaya? Kan uu nabigu uu doortay oo asagu uu doortay oo asxaabtu markay su'aaleen see jecesho aan kuugu sallinaa nabar ay yidhaahdeen, yaa loogu sallinayo Ibraahimiyada yidhaa: Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Ha, sidaas ayaa loogu sallinaya. Kaa wey ka sharciga nabiguna uu doortay, mid meelaha laga soo jaajaabtay oo maaragtay wixi ah may in loogu salliya ma aha, qalad weeyaan maaragtay. Waana xadiis oo muttafaqu caleyhi, waa saxiixa weeyaan. 10 jeer hal mar haddii nabiga lagu saliyo, maanta haddaa 1000 jeer ama 100 jeer ku saliysa, ka waran mar? Ha, xadatanaa waa leenay Xasan ibnu Caliy, xadatanaa waa leenay Xusein. Intii qabiil iyo bakti iyo qurun iyo najaase iyo wasaq iyo wixi iyo maalaayacni laga sheekeynayo, ha ka wardi laga dhigto. Xasan ibnu Caliy Aljuxfiyu can Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir can Abi Ashcas Alsanaaciyu can Aws ibnu Aws qaala wuxuu yihi, qaala nabi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, ha, ina min afdali ayaamikum, maalmihiina kuwa ugu fadli badan oo ugu darajo sareeya oo camalka lagu dhex sameeya ajir badan laga helahaya, yooma aljumcati, waa maalinta jumcada weeyaan. Maalmihiina maalmaha sayidka u ah oo camalka lagu dhex sameeya, camalka lixda beri ee kale lagu sameeya uu ka fadli badan oo ka sarreeyo, waa maalinta jumcada weeyaan. Ee sidaa darteed fa akfiruu, badiya, calaya, dushayda, min asalaati, salaada badiya aad igu sallinaysaa, fiihi, maalinta jumcada salligayda basada oo salliga hala badiyo ligu sallinhayo. Maxaa yeelay fa ina salaatukum, salliga aad igu sallinaysaan, macruudatun calaya, waa la iisoo gudbinaya, waa la iisoo bandhigaya. Arag bale, hebel hebel intaasoo jeer kugu salliye, heblaay intaasoo jeer kugu sallisay, arag baa la leeyahay. Qofkii magaciisii iyo sawirkiisi baa tii la raba la tusaya, waa ka hebel hebel, heblaayo hebel intaasoo jeer bee maanta oo jumco ah iyay kugu sallisay ama uu kuu salliyay iyaa la leeyahay. Ha, salligaad igu sallinaysaan waa la iisoo bandhigaya, waa la iisoo gudbinaya. Qaala wuxuuna faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula, rasuul Allow, wa kayfa tucradu salaatunaa calayka walxaal qad aramta ay banayta, adoo baadiyoobay oo carrada ku milmay oo lafahaagii iyo jirkaagii oo dhan carradu ee cuntay oo baaba'ay, see salliganaga lagugu soo bandhigaya oo lagu tusi oo lagu ogeysiinaya? Wa kayfa tucradu, see lagugu bandhigaya, salaatunaa, salliganaga aan kugu sallinayna, calayka, dushaada, oo aad ku ogaanaysaa, walxaal qad aramta, maaragtay aad baaliyowday oo aad tirtiramtay oo aad milamtay, oo aad milamtay, see baa lagugu soo bandhigayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi maaragtay yaquuluuna, waxay leeyihiin, qaala raawiyi wuxuu yaquuluuna, waxay leeyihiin balayta. Waxaa laga wadaa aramta, waxaa laga wadaa macnaheedu balayta, waad baaliyowday oo yani waad tirtiramtay, waad milamtay. Qaala wuxuu yidhi ina Allah, qaala nabigu wuxuu yidhi marka, ina Allaha, Ilaahay, tabaaraka, korahaya, khayrkiisu badan yahay iyo darajadiisu iyo maqaamkiisu wa tacaalaa, sarreeyay, xarama, uu ka xaaraantimeeyey, uu u diiday, cala alardi, ardada, ajsaad alambiya, an ta'kula ajsaad alambiyaai, Ambiyada maanta jirkooda sala Allahu calayhi wasalam carradu inay cunto, idinkay idin cunaysaa mooyaane, nabiyaasha ambiyada jirkooda carrada waa laga xaaraantimeeyey. Sidee markay dhinteen loo dhigay wax iska bedelahaya mal oo isbedelaya jirkooda. Idinkay carradu idin cuni, baadhigiina cunaysaa oo milmaaya mooyaane, ambiyadu ma milmaayaan. Ha, carradu ma cunayso, waa laga xaaraantimeeyey, Ilaahay baa ka xaaraantimeeyey. Ee maarata waan idiin soo bandhigayaa, igu salliya. Ee maanta jumcadana salliga basada oo salliga maaragtay ha la badiyo. Xadiidkaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu nahyi waa leeyahay, diidma laisu diiday oo laiska reebay, laiska celiyey. Ha, can an yadcuwa insaanu, insaanku inuu habaaro, inuu fardo, inuu habaaro calaa ehlihi waa leedahay iyo wamaalihi. Faradka waa la yaqaan maalmada Banaadir, faradka waa la yaqaan. Fard waa waxa weeyaan waa habaar weeye. Ya waa macno wadaad hadda reer Jowhar ahaa, abdi Allah naxariisto, uu dhintaan yiri Sheekh Xaamid Oraya kitaab Taaj al-Usuul buu iyuu akrinayay. Marka uu noo akrinayay suuqa Madiina masaajidkooda 88kii meelaha. Markaasa yadcu markuu uu faraday, waa la farday. Markaasa wadaadka waan qarabay, war Axmed, war wadaadka sheekhu wax waa farday la yiraa, faradka maxaa laga wadaa weyn? Ani ma fahmin muxuu ka wadaa faradka. Markaasa waxaan ani carabi ahaan baa u qiyaaso, waxaa ina waa habaar baan u maleyn baan, habaar weeye farad. Waa la gamay wey yani, waa la farday, habaar baa yani lagu riday, lagu tuuray. Marka waa habaarka weeyaan, qofki inuu farday, inuu habaar ku tuuro ama uu habaaro, uu inkaaro ehelkiisa, caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo wixigiisa iyo xoolihiisa iyo khudamadiisa iyo khaadimiintiisa iyo may, waa laga reebay. Waa intaasoo uu ku dhaca habaarkaas uu asiibaa. Xadathana Hishaam baa ibnu Camaar wa Yaxya baa ibnu Fadl wa Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan qaaluu waxay idhahdeen xadathana Xaatim ibnu Ismaaciil xadathana Yacquub ibnu Mujaahid Abu Xasan can Cubaadat ibnu Waliid ibnu Cubaadat ibnu Waliid ibnu Saamit can Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam, ha laa tadcuu, ha habaarina, ha inkaarina, ha calaa anfusikum, naftiina, ilaahu balaayo igu rid, ilaahu musiibo igu rid, ilaahu kan igu rid, ilaahu dhulka igu goo, ilaahu samada wax iiga soo deji, ha is habaarina dhib alla kulanteen iyo owgeed darteeda isu habaarina. Walaa tadcuu, hana habaarina naftiinana kow ha habaarina. Walaa tadcuu, saasoo kale ha u habaarina, calaa awlaadikum, caruurtiinana ha habaarina, u duceeya mooyaane ha habaarina. Walaa tadcuu, ha habaarina, calaa khadamatikum, khaadimiintiina shaqaalihiinana ha habaarina. Ha walaa tadcuu, ha habaarina, calaa amwaalikum, xoolihiinana ha habaarina. Xoolahan inkaarta qab, xoolahan balaayada qab, caruurtan inkaarta qab, balaayo Allah ku waa wax habaaran wey ha dhihina, ha habaarin. Walaa tadcuu calaa amwaalikum, maalkiina iyo hantidiinana ha habaarina. Walaa tuwaafiquu, laa tuwaafiquu annaa waafaqne min Allah, ilahay xaggiisa annaan kala kulmin, tabaaraka korahaaye wa tacaala sii korahaaye, saacata leyli, saacad oo maaragtay habaarkaas uu gaarhaya ama uu aqbalhaya, fiiha saacadda ayada cataa'u baa leedahay ee siisma ee tahay, oo wax alla wixii Ilaahay la weydiisto shar iyo khayrba maaragtay leylun gaarsiime ee tahay iyo helitaan, fiihaa saacadda ayada cataa'u siisma ee tahay, shar iyo khayr waxaad Ilaahay aad ka bariday lagu siinayo aad gaaraysid. Ha oo fa yastajiibu lakum, Ilaahay uu idiin aqbalo habaarkii, uu idiin aqbalo, ha habaarkii uu idiin aqbalo uu idinku dhaca oo saacad oo saacad ijaaba aad la kulantaan. Sidaa daraaddeed ha maaragtay habaar iska dhaaf. Leylan maaragtay siismay ama gaaritaanna waa leynaa, ha saacata leyli gaaritaan la gaaro waa leedahay gundhigeedii iyo natiijadeedii habaarka, fiihaa saacadda ayada cataa'an siismo oo la idin siiya waa leedahay, siismo uu yahay oo wax laisku siinaya shar iyo khayr waxay doontaan, oo fa yastajiibu lakum, Ilaahay uu idin ajiibo. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi hada xadiisu muttasil, waa xadiis oo muttasil weeyaan. Cubaadatu ibnu Waliid, ibnu Cubaadata laqiya waa leeyahay Jaabir, Jaabir toos ula kulmay, oo xadiisku muqadac ma aha, ma kala go'na sanadkiisu, waa muttasil uu xariira wey, waa saxiix weeyaan. Baabu salaati baa leedahay calaa gayri nabiy, nabiga axad aan ahayn oo dadka caadiga ah oo lagu salliyo, oo lagu sallinayo, qof aan rasuul iyo nabi ahayn oo lagu sallinayo, baab ku soo aroorin weeye. Xadathana Maxamed ibnu Ciisa, Maxamed ibnu Ciisa xadathana Abu Cawaanat can Alaswad ibnu Qays can Nubeex Alcanziyu can Jaabir bni Cabdillaahi ana imra'atan, haweeney, qaalad, waxay tiri, linabiyi, nabiga waxay ku tiri haweeney, sala Allahu alayh wasalam waradia Allahu canha, maaragtay, salli calaya, maaragtay, ii ducee. Salli sideedaba waxaa laga wadaa ducaa laga wadaa asal ahaan. Haddii la yidhaha maa macna salaad, salaad maxaa luuqad ahaan maxaa looga jeeda, wadka min salaad haddii la yidhaha, maxaad odhanaysaa? Luuqa ahaan waxaa la yidhaha adducaa. Salaad haddii la yidhaha macnaheedu muxuu yahay? Sharcigana maxaa la yidhaha? Aqwaalun wa afcaalun muftataxatu bitakbiir muqtatimatu bitasliim. Waa ficil, action iyo qool isku jira weeyaa salaada ka kooban. Waxaa lagu bilaabtaa oo lagu furfurtaa Allahu akbar, waxaana lagu soo khatimaa salaamu naqsi, wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum yaa lagu soo. Marka kuwanba way yidhaahdaan gaalada, Ingiliishka maxay ku yidhahdaan? Pray bay yidhahdaan. Pray, pray maxay tahay? Waa baryo weeyaan. Ha, salaada marka waa duca weeye, luqa ahaan waa duca laga wadaa. Ha, ii ducee bay tiri. Marka igu salli, yacni ii ducee weeyaan. Ha, ii ducee weeye, calaya, aniga iyo wa calaa zawji, ha, ani iyo ninkaygaba, rasuul Allow nagu salli oo yacni noo ducee, noo ducee ama nagu salli. Faqaala, wuxuu yidhi annabi sal Allahu alayh wasalam: sala Allahu, Ilaahay ha idin naxariisto, calayki, sala Allahu, Ilaahay ha u naxariista, calayki, gabar yahay, korkaaga Ilaahay ha kuu naxariisto, wa calaa zawjika, ninkaagana Ilaahay ha u naxariisto. Ha, Ilaahay ha idin barakeeyo, adi iyo ninkaagaba Ilaahay ha idin barakeeyo. Ha, wasalli calayhim. Xadiidka kale, ya allahuma salli, markuu sadaqadii u keenay Ibni Abi Oofa, allahuma salli calaa aali Abi Oofa. Marka nabigu wuu ku sallin karaa, maxaa ku iraaye, qof aanan rasuul ahayn ama aan nabi ahayn, nabiyaashu way ku sallin karaa, laakiin annaga caadiga ah maaragta qof kuma sallin karo. Nabigu rusush iyo nabiyaashu baan ku sallin karaa oo noo banaa, laakiin dad caadi ah annaga may kuma sallin karo yaa la leeyahay. Laakiin ambiyada iyo rususha iyo nabiyaashu, dad aan ambiye iyo nabi ahayn, ayaga way u banaan, waaka nabigu uu ku salliyey, uu ku salliyey. Xadiidkaasna waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu ducaa biqayb, bidahri lqayb, qof kaa maqan oo aan kula joogin oo maaragtay loo duceeyo, oo aan ku maqlaynin, aan ku arkaynin, isku meel anaa joogin ya, ama isku wadan anaa joogin, ama isku wadan baa joogtaan, markaa isku meel ma joogtaan, oo loo duceeyo. Ha, xadathana baa leedahay Raja baa leeyahay Ibnu Murad, xadathana baa leeyahay Nadru Ibnu Shumayl, akhbarana baa leeyahay Muusa Ibnu Thawraan, xadathanii baa leeyahay Talxa Ibnu Cubaydillah Ibnu Kariis, xadathanii baa leeyahay Ibnu Darda, Umu Darda qaalad, waxay tiri Umu Darda: xadathanii baa leeyahay sayidii baa leedahay Abu Darda ayaa ii warramay, annahu Abu Darda samica, inuu maqlay uu ii sheegay Abu Darda, rasuula, rasuulka Ilahi inuu ka dhegeysto ka maqlay ayuu ii sheegay Abu Darda, sala Allahu alayh wasalam radia Allahu canhu, yaquulu, nabiga oo leh: idaa daca rajul, ninku hadduu u duceynaya, liakhiihi, walaalkii u duceynaya, u alla baryahaya, bidahri lqaybi, maqnaasho dhabarkeeda, gadaasheeda, dibteeda, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii maqlaysa waxay odhanaysaa amaa la joogtay: aamiin, walaka bimithli, intaad ugu duceysay oo kalaad adiguna iyaa lagu aqbalo, iyaa lagu siinaya. Ha, qof walaalkii oo muslim ah asagoo la joogin hadduu u duceeyo, malaa'igtii dhegaysanayso ama garbaa ka saaran waxay odhanaysaa: aamiin, Ilaahay ha u aqbalo, adigana intaa aad ugu duceysay inteedii oo kale oo aad ninkaa ugu duceysay inuu Ilaahay siiyo, maaragtay, iyuu adigana Ilaahay ku siiyey. Aamin bay maaragtay malaa'igta way u aaminsan. Ilaah, allahuma astajib kana, Ilaahu ka ajiib ninkan walaalkii oo la joogin uu u duceynayo, asagana maaragtay ka ajirsiiy. Marka labadoodaba Ilaahay ajir uu ka siinaya, maaragtay, muraadkii wixii Ilaahay uu raali kayo aan macsiyo iyo dembi ahayn, Ilaahay waa u aqbalihaya, wuu ka guddoomahaya. Laakiin waa macsiyo iyo wax dembi ah iyo wax munkar ah may, haddii lagu duceysto Ilaahay ma aqbalihayo. Xadiiskaas waa xadiis oo maaragtay saxiixu Imaamu Muslim uu soo saaray weeyaan. Xadathana baa leeda Muslim Ibnu Ibrahim, xadathana Hishaam Addastawaayi, can Yaxya, can Abi Jacfar, can Abi Hurayra, ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: halaathu dacawaatin, saddex alla bari, saddex tuugmo, yaa mustajaabaatu, waa la aqbalaya, waa la ajiibaya, Ilaahay uu aqbalaya, laa shaki, shaki kuma jira, fiihina, saddexdaa duco ama saddexdaa habaar Ilaahay uu aqbalahaya. Ha, uu aqbalaya, shakina male Ilaahay inuu aqbalaya. Dacwatu lwaalidi, waalidka ducadiisa oo waladkiisa uu u duceeya, hadduu habaarana habaarka waa loo aqbalaya oo ilmihiisa uu habaaro, hadduu khayr ugu duceeyana ducadiisa waa loo aqbalaya, waa kow. Wa dacwatu lmusaafir, Qofka musaafirka safarkiisuna uu mubaax uu yahay oo safar macsiye iyo qaadicuxnimo iyo wax kale uuna u soconin iyo dad islaam oo muslim ku duul iyo aanan ahayn ee maaragtay safarkiisa uu mubaax yahay oo asagoo musaafir ah hadduu Ilaahay barya, asagana habaarkiisa iyo ducadiisa asagana waa loo aqbalihayaa. Waa labo. Ka saddexaad, wa dacwatu lmadluumi, qofka la dulmiyey oo laga gardaran yahay oo la dulmiyey, xaqdarro lagu dulmiyey, habaarkiisa asagana waa la aqbalaya. Qofkuu habaaro waa la aqbalihayaa, waa loo aqbalihayaa. Saddexdaaba habaarkoodu ducadoodu dhulka uma dhiciyso, dhulka kuma dhiciyso, waa mustajaabo. Marka in layska ilaaliya weeyaan. Baabu maa yaquulu waa leedahay arrajulu, qofku wuxuu odhan lahaa idaa khaafa qooman, dad hadduu shartooda uu ka baqa, yaa dad shartooda hadduu ka baqa, wuxuu dhihi lahaa oo uu ku ducaysan lahaa, uu ku alla baryi lahaa ayaa meesha nala ka barihaya. Xadathana Muxamed ibnu Muthana, xadathana Mucaad ibnu Hishaam, xadathanii abi can Qataada can Abi Burdata ibni Cabdillaahi ana abaahu xadatahu, aabihi wuxuu u warramay ana nabi sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa khaafa qooman, qola hadduu shartooda iyo wixigooda iyo dhagartooda iyo makrigooda uu ka baqa, nabigu wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu dhihi jiray Alle oo uu ku ducaysan jiray: Allaahuma Allahyow, innaa anagu najcaluka, waxaan kuu dirnay oo aan kugu sallidnay oo aan kugu dirnay fii nuxuurihim, dhuunta inaad u gashid, inaad adiga aad ka hortagtid oo dagaalka iyo dhibka iyo wixigan ay nagu soo wadaan, Ilaahu adigaan ku wakaalanay, adigaan ku tala saaranay ee ka hortag oo naga difaac. Na qof Ilaahay loo diray, Ilaahay muxuu ka reebahaya? Muxuu agtooda muxuu ka yahay Alle? Allaahuma Allahayo, inaa anagu najcaluka, waxaan ku yeelnay fii nuxuurihim, Ilaahow dhuunta u gal, laf dhuun gasha ma maqli jirta, dhuunta u gal oo ka hortag oo musiibo ku rid. Wanacuudu, waan kaa magan galnay, bika adiga, min shuruurihim, shartoodana Ilaahu adaan kaaga soo cararay oo adaan kaa magan galnay. Saasuu ku ducaysan jiray nabigu. Marka qof kastana inuu sidaa ku ducaysto ayaa loo baahan yahay. Haddii uu wax ka baqa ama shar iyo wixii uu ka baqa, ducadan inuu daa'imo oo uu ku duceysto ayaa loo baahan yahay oo xirxir iyo xijaab uu ka dhigto. Xadiidka asagana waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Baabu fi listikhaara, khayr weydiinta, khayr warsiga oo Ilaahay khayr la warsado ayuu u baab yahay, Ilaahay khayr la weydiisto. Xadathana Cabdullaahi ibnu Maslamat Alqacnabiyu wa Cabdiraxmaan ibnu Muqaatil qaal waa leedahay Qacnabi wa Muxamed ibnu Ciisa, almacnaa waaxidu, isku jeedna weeyaane. Maaragtay qaaluu, waxay yidhaahdeen: xadathana Cabdiraxmaan ibnu Abi Mawali, xadathanii waa leeyahay Muxamed ibnu Munkadir annahu samica Jaabir ibn Cabdullaahi wuu ka maqlay, qaala Jaabir oo leh: kaana rasuulku waxaa sal Allahu alayhi wasalam yucallimunaa, wuxuuna bari jiray alistikhaara, khayr warsiga, khayr bariga, sida jidka khayrka loo baro oo loo istikhaarayso oo Ilaahay loo barya ayuu nabiguna baray, iyuuna bari jiray sal Allahu alayhi wasalam. Kamaa yucallimunaa, siduu noo barayay si lamid ah, asuurata min alqur'aan, suurad oo qur-aan ka mid ah sida uu noo barayay si lamid ah ayuu istikhaaradana noo bari jiray. Yaquulu, wuxuu noo dhihi jiray nabigu lanaa annaga wuxuu noo sheegi jiray oo na dhihi jiray: idaa hama, hadduu ku fikir uu hamiya, axadukum midkiin, biamrin, arrin haddii uu doono oo arrin inuu ku dhaqaaqa haddii uu jeclaado oo uu ku fikiro uu qorshaysto, falyarkac, ha tukado marka hore, ragcatayni, laba rakcadood ha tukado, min gayri fariidati, oo aanan farad ahayn oo sunno ah, laba ragcadood oo sunno ah ha tukado. Walyaqul, markuu tukado kabacdi ha yidhaah: Allaahuma Allah, innii anigu astakhiruka, Ilaahayo waxaa khayr kugu weydiisanaya, bicilmika, cilmigaagii, ogaashadaada iyo garashadaada iyaa khayrkan kugu weydiisanaya aan doonahaya. Wa astaqdiruka, Ilaahayow maaragtay waa kaa karis dalbaya inaad i karsiisid, mafiirooda ii sahashid, biqudratika, awooddaada iyo qudradaada inaad iigu sahashid oo aad igu karsiisid. Wa as'aluka, Ilaahow waan ku su'aalanhayaa, min fadlika, fadligaaga iyo karaamada alcadiimi ee weyn ayaa amaa deeqdaada iyo irsaaqadaada iyo raxmadaada waasica ayaa wax kaa weydiisay. Fa innaka adigu taqdiru, Allo waad awoodaa, walaa aqdiru, an waxba ma awoodi, wa taclamu, waad og tahay, walaa aclamu, an waxaa shar iyo khayr waxaan ogahay ma jirto oo aan ogahay. Wa anta adigu callaamu lquyuub, waxa qarsoon oo cilmi qeybka kii cilmi ulebaa tahay oo garanhayo. Allaahuma alla anu ma ogi. Allaahuma Allahayow, in kunta haddaa tahay, waaba tahay, taclamu kii og, anna haada alamra, arrintan aan doonahaya, maada yusamihi uu magacaabaya, bicayni, arrintuu doonahayuu magacaabaya, alladii arrin oo yuriidu uu doonaya inuu fushado, inuu ku guulaysta, khayrun lii, hadduu khayr iigu jira, fii diinii, diintayda arrintan khayr u tahay, wa macaashii, noloshayda iyo jiritaankayga dhee khayr u tahay, wa macaadii.
Fuujarkeyga iyo marjiceyga iyo aakhiradayda iyo khaatimadayda hadday khayr u tahay, wa caaqibatu amrii, arrintayda iyo howlahayga iyo ciribteeda dambo hadduu maaragtay khayr ay u tahay, faqdirhu lii, Ilaahay oo i karsii, wayasirhu, ii fududee, lii aniga, wa baarik, Ilaahay oo barakee, lii aniga, fiihi arrinka asaga ii barakee oo imaad waafaji. Allaahuma Allahayo, in kunta haddaa tahay taclamuhu kii og arrinka anu aan doonaya sharan kii shar iigu jira lii aniga mithla alawal, sidii hore, Ilaah waa ii fududay, Ilaahuna kala jeedi. Fasrif lii canhu, Ilaahayo iga weeci xagguu jira mooyaane dhan kale ii weeci oon iga jeedi. Wasrifuu canii, asagana ha igu soo jeedini, na kala jeedi, aan dhabarka isu duulno, ha ii fududeene. Ha fasrifnii canhu, Ilaahayo iga sii jeedi oo aniga meel kale ii jeedi. Wasrifuu canii, asagana Ilaah waa igu soo jeedine. Waqdur lii, Ilaahayo ii qadar, alkhayra, khayrka waa leene, xaysu kaana, meel alla meeshuu ku sugan yahay khayrka iya oo khayrka uu jira, Ilaahay oo ii kas oo ii qadar maaragtay, xaysu kaana, meel alla meeshuu jira. Tuma radii bihi, iiga raalli ahaw. Oo qaala wuxuu odhanayaa fii caajilihi, arrintaa teeda degdegga, fii caajili amri, arrinkeyga adduunyada iyo degdeg ee adduunyada, iyo wa aajilihi, kiisa dambe ee aakhare. Ilaahay wixii khayr iigu jira Ilaahay ii fududeen, wuxuu khayr iigu jirina Ilaahay ii fududeen. Gabar buu rabaa inaan guursado, uu la sheekaystay ama niyadnee kaga soo dhacday. Markaas wuxuu leeyahay: Ilaahay oo gabadhaa heblaayo hebel la yiraa, magaceeduu sheegayaa, ayaa rabaa inaan guursado. Hadduu dee khayr iigu jiraan adaa garanhayee, guurkeeda iyo wixigeeda ii fududeen. Hadduu khayr iigu jirina na kala fogee, na kala jeedi. Hadduu ganacsi inuu bilaabo uu rabo, Ilaahay ganacsiga noocaa iyo noocaasa iyaa rabaa, businesskaa inaan bilaabee, hadduu khayr iigu jira adaa garanhayee, ii fududee, ii sahal. Ha wax alla adiga wuxuu doonay, hadduu inuu meel uu safar ugu baxa, halkaasaa rabaa inaan safar u aado, ama halkaa magaaladaasaa rabaa inaan u guuro, ama waxa wixii oo dhan uu ka istiqaaraysanaya, saas ducadan ku ducaysanaya. Ha wixii khayr iigu jira maye, khayr iyo shar waxay doontaba ha ahaatee, Ilaahu ii fududee lama rabo taa ayada. Ha ما عسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Wuxuu khayr noogu jira, wuxuu shar noogu jira Ilaahay baa garan mooy, annagu waxaan ognahay sumun bukmun cumyun baan nahay ma jirto waxaan kala ognahay, waxaan ognahay oo aan la soconno ma jirto. Baabu fi listicaadati, isticaadadii uu baab yahay, acuudu bilaysigii magangalki ayuu kana uu baab yahay. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Wakiic, xadathana Israa'iil can Abi Isxaaq can Camrin ibnu Maymuun can Cumar ibnu Khadaab qaala wuxuu lehy: kaana nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam yatacawadu kii magan galo xir ka samays min khamsi ashyaa'in, shan shay ayuu Ilaahay ka magan galahaye, Ilaahay inuu ka xijaabo, ka fogeeyo. Min aljumni, fulaynimada, fulaynimo wax la yidhaah, ha wax kastaba yani maaragtay xaqi sheegidiisa ha ahaato, dagaal oo gaalada lala gala ha ahaato, ee maaragtay xaqi ka run sheegidiisii ee maaragtay oo fulay naga noqdo, laga xishoodo, laga cabsado. Ha Ilaahu maaragtay iga magangeli, waan kaa magangalay. Walbukli, bakhaylnimada, xaqii oo lagu bakhaylo, xoolihii oo lagu bakhaylo, caqligii iyo garaadkii oo lagu bakhaylo, yaa kaa asiga baa leedahay. Qofkii oo u naseexaysid oo lagu bakhaylo, Ilaahu waan kaa magan galay. Dadka qaraabadii xariirinteedii oo lagu bakhaylo, waan kaa magan galay. Wa suu'i cumri, cumri xun, maaragtay nolol xun maaragtay oo aan ku jiro oo dambi iyo macsiyo iyo wax ii kordhi mooye faa'iido khayr aan ka kororsanaynin, iyaa Ilaahay uu kaa magan galay. Wa fitnati sadri, qalbiga inaa maaragtay wax xun aan ku qabta, caqiido xun iyo fikir xun iyo xaasinimo iyo shaxni iyo waxyaalo xun qalbiga inay iga galaan oo qalbiga aan ka fidnoobana, Ilaahu waan kaa magan galay. Wa cadaaba alqabri, qabriga cadaabkiisa, naartiisana Ilaahu waan kaa magan galay. Saas maaragtay ayuu nabigu uu ka magan gali jiray. Xadiidkaas Nisaa'i, Ibnu Maajah ayaa soo saaray. Xadathana Musadad akhbaranaa le Muctamir qaala wuxuu lehy samictu abi qaala wuxuu lehy samictu Anas ibnu Malik yaquulu, Anas ibnu Malik wuxuu leeyahy: kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam yaquulu kii yiraa: Allaahuma Allahayo, inii anigu acuudu waa magangalay bika adiga min alcajzi, cajisnimo iyo culeys iyo xanuun iyo maaragtay wixi yaan kaa magangalay, iyo walkasali, laysinimo, kaslaan, wahsasho, ee maaragtay wax kastaba ma qaban kartid, ma karahay, wax noocaas yaan kaa magangalay. Qaarna waxay leeyahay cajsiga iyo maaragtay iyo kaslaanku lafdigu bay ku kala duwan yihiin, isku macno u weeyaan, isku ujeedo weeyaan. Ha waljumni, fulaynimo ayaan kaa magan galay. Walbukli, bakhaylnimo ayaan kaa magan galay. Walharami, duqnimo, waayeelnimo, Oo canta tago oo qofku ilmuhuu dhalay iyo xataa uu kala garan waaye, na adiga tee dhehed, war adiga keebaad dhehed, magacaa ha yaa ku dhale oo aabba ma i garan wayd, maxaa gabadhaadii heblaayaan ahay ama wiilkaagii hebel baan ahay. Yacni cumri noocaasa inaan gaara, Ilaahu yaan kaa magan galay, waan isku darsamo oo aan waxba kala saari waaye. Duqnimo noocaas yaan kaa magan galay, waayeelnimo noocaas, walharami duqnimaan kaa magan galay. Waacuudu maaragtay oo canta tago oo qofku isku dhex yaac. Waacuudu waa magan galay bika adiga min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay. Waacuudu waa magan galay bika adiga min fitnati almaxyaa, nolosha waa lee inaan maaragtay inaan ku fidnoobo oo caqiidadii iyo wixii iyo cibaadadii iyo ee iga fidnoobaan ayaan kaa magan galay. Iyo walmamaati waa leenahay geerida waa lee khaatimadii iga xumaato oo maaragtay camal xun iyo khaatimo xun anoo ku sugan aan ku dhinto, taasaan Ilaahay oo kaa magan galay. Taas ayaan kaa magan galay. Taas xadathana baa leeyahay Saciid ibnu Mansuur wa Qutayba waa leedahay ibnu Saciid qaala waxay yidhahdeen xadathana Yacquub baa leedahay ibnu Cabdiraxmaan qaala Saciid الزهري عن عمرو بن أبي عمرو عن أنس بن مالك قال أنس wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa akhdimu nabiy, nabigaan u khidmayn jiray sal Allahu calayhi wasalam. Fa kuntu waxaan ahaa asmacu kii maqla kasiiran wax badan ayaan ka dhegaysan jiray oo aan ka maqli jiray. Yaquulu nabiga oo leh: Allaahuma Allahayow, acuudu waa magan galay bika adiga min alhami, fikir iyo murug iyo stress iyo walwal iyo walbahaar ayaan kaa magan galay, iyo walxasan waa isla meeshii murug iyo wixii yaa magan galay. Hami qoloo qaarkood waxay leeyihiin maaragtay waa waxa kaa horeeyo aad ku fikiraysa oo aad ka walwalaysa, xasankana waa wax lasoo dhaafay, laakiin labaduba waa uu murug weeyaan. Waa dilaci deyni, deenta inay feeraha igooso saan u fikiraya, cudur wadnaha iyo caloosha iiga dhaca oo maaragtay feeraha ay jarto oo feeruhu ay go'aan, deen intay iga badbadato anoo dhan stress iyo wixii iyo aan la jiif waay, la seexo waay, aan la waasho, deen noocaana ama ha ahaata deentaas tu Ilaahay igu leeyahay oo xaqi maaragtay zakadii iyo xoolihii waajibkii iyo xoolihii xajka maarata qofkii ku waajibo uuna ku xajinin zakadii uu ka bixinay, ama mid bani aadam ku leeyahay ha ahaato, noocee doonta ahaatee, maantana mid xaaraan oo naarta lagu galayo qofka hadduu sidaa ku dhinto iyaaba la fudaysan oo la aruursanaya oo waxbaba aan loo arkaynin. Ha wa qalabati rijaali, raggu inay iga taagroonaadaan oo raggu iga wada adkaadaan oo markaa nin rag aan arkaba aan dhulka aan fiiriyo, maxaa yeelay deyntaa uu igu leeyahay iyo xaqaa uu igu leeyahay iyaan la dulloobahaya, markaasay iga adkaanaya. Taana Ilaahay waan kaa magangalay. Wadakara waa leenahay bacda maa dakarahu Tamiimi ayuu sheegay xadiiska, asagana waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Xadathana Qacnabiyo can Maalik can Abi Zubayr Almakiyo can Taawuus can Cabdullaahi ibni Cabaas ana rasul sal alayhi wasalam kaana nabigu waxaa yucallimuhum kii bara haada ducaai, ducadan uu bari jiray, kamaa yucallimu siduu u bara maaragtay asuurata oo min alqur'aan, suurad qur'aan kamida suu u barahay ayuu u baray. Yaquulu wuxuu dhihi jiray: Allahuma Allahu inii anigu acuudu waa magan galay bika adiga baa leedahay min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda iyo naarteedaan kaa magan galay, Ilaahu iga xijaab, Ilaahu iga kori. Wa acuudu waa magan galay bika adiga min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Labada ile laba cadaab baa jirta, midna waa midka barsaqa ee qabriga weeyaan, midna waa kan jahanamo weeyaan. Labadaba Ilaah waan kaa magan galay. Wa acuudu waa magan galay bika adiga min fitnati almasiixi dajaal, kii isha masaxnaa ee maaragtay ama maaragtay baatilki iyo beenta iyo wixiga arlada la wareegahayay ku masaxaye ku buufinaya, fitnadiisa Masiixu Dajaal ayaa fitnadiisa kaa magangalay. Waacuudu waa magangalay bika adiga min fitnati almaxyaa, nolosha fitnada inta aan noolahay inaan fitnoobo, walmamaati, qabriga inaan markaan dhinta aan ku fitnoobo, ama khaatimada ee iga xumaatna yaa Ilaahay ayaan kaa magangalay. Subxaanaka Allah.